Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlayay xarunta Villa Hargeysa ayaa waxay ka tacsiyeeyeen eheladii iyo dadkii ku geeriyooday qaraxii Muqdisho ka dhacay. Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa dhankooda laamaha ammaanka ee dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ugu baaqeen in si degdeg ah wax looga qabto amniga caasimadda, iyagoo dhanka kale sheegay in loo baahan yahay in gurmad loo fidiyo dadkii rayidka ahaa waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii Muqdisho ka dhacay.
Shacabkii ku baaba'ay Ex Control Afgooye oo runtii arrin murugo leh, waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha geeyo.
Raacsado dadkii iga horreeyey walaalahay oo ka tacsiiyey maanta dhibkii ka dhacay magaalada Xamar, Ex Control Afgooye, oo runtii dad aad u fara badan ay ku dhammaadeen ilaa ay hadda intana soo gaarayso, oo arday iyo dad guryahooda usoo ka soo shaqo tagay u badnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Dadkii shacabka ahaa ee maantay cadowgu ku xasuuqeen Ex Control Afgooye, intay dhimata naxariista janna Allah ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo.
Tacsiyadii ummaddii Soomaaliyeed maanta ku halaagsantay Ex Control, aad iyo aad maaragtay arrintaas ummadda Soomaaliyeed ugu naxday. Waxaan Ilaahay ugu barinaynaa intay dhammatay Jannatulfirdows Allaha geeyo, inta dhaawacna Allaha daaweeyo. Guddigan horeyn ugu mahadcelinayn, marlamaada ugu mahadcelinaynaa dadaalka labaad ay ku soo celiyeen.
Dhibaato ummadda Soomaaliyeed loo geystay inuu Ilaahay intay dhimatana jannada firdowsi ka waraabiyo, intay dhaawacan Ilaahay u boogadhayo, insha Allah. Annagana gurmadkooda inaan ka qayb qaadanay.
Arday way ka mid.